Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee isboortska ka faalooda. Barca u dhaqaaqda mid ka mid ah garbaha ka ciyaara horyaalka Premier League, kooxdee ku tirsan yahay, halkee ayay kala marayaan wadahadalka kooxda Barcelona xidiga u dhaqaaqday Stegen oo sii joogi doono kooxda Barcelona si lamid ah Real Madrid goormee ayay soo bandhigi doontaa ciyaaryahan Trent Alexander Arnold, lambarkee ayuu qaadan doonaa? City oo sameyn karta saxiixoodii ugu horeeyay suuqa xagaaga kama marna Manchester United goormee ayay soo bandhigi doontaa kuna lambarkee ayuu qaadan doonaa? Mushaar ahaana kooxda Manchester United imise ayuu ka qaadan doonaa ayaa isla fiirin doonaa. Halkee ay kala marayaan wadahadalka Sesko iyo RB Leipzig iyo kooxda Arsenal? Chelsea Delap goormee soo bandhigi doontaa iyo warar kale ee suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa markaan isla fiirin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu soo booqto YouTube-ka iyo subscribe saar, hana hilmaami inaad muuqaalka like saarto, waayo like-ta saartid waxay ii saacidayna muuqaalka meel dheer iisii gaaro. Aan ka bilaabno Barca iyo wararkeeda suuqa kala iibsiga. Barca ayaa hal sano qandaraas dheeri siisay Ter Stegen oo ah kabtankoodii koowaad ee kooxda Barcelona. Xidigani guulihii Barcelona ee sanadkani gaartay wuxuu ugu maqnaa dhaawac dhinaca ACL-ka. Barca iyo madaxweynaha kooxda Barcelona Hansi Flick oo ah macalinka kooxda Barca ayaa markaan isla qaadaa dhigay in hal sano oo qandaraas dheeri siiyaan Stegen oo sanadkiisii ugu dambeeyey uu ku qaato waayihiisii kooxda Barcelona uuna kusoo gabagabeeyo, maadaama waqti dheer uu ciyaarayay Stegen dhinaca kooxda Barcelona. Marka Barca hadda sanad dambe sii yeesan doonaan Stegen, hal sano oo qandaraas dheeri la siiyey. Sanadkiisii ugu dambeeyey Stegen wuxuu noqon doonaa 2025 iyo 2026 oo xirto maaliyadda kooxda Barcelona. Isla wararka kooxda Barcelona ayaa ku jirnaaya. Barca ayaa u dhaqaaqday goolhaye Garcia oo shabaqa u ilaaliyay Espanyol, kaasi oo ka badbaadiyey kooxdiisa Espanyol inay u laabtaan heerka labaad ee horyaalka gudaha dalkaasi Spain. Garcia ayaa marka hore lala xiriirinaya inuu u dhaqaaqi doono dhinaca gudaha dalkaasi England ama horyaalka Premier League. Kooxda Arsenal ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay xidigani Garcia oo bishii January, laakiin Garcia ayaa ugu dambeyn doorbiday ku biiritaanka Arsenal inuu ku biiro kooxda Barcelona. Barca ayaa markaana ka dhaadhicisay projectigeedii mashruuceeda ku aadan goolhaye Garcia, kaasi oo ah markaana goolayaasha ugu safafka badan dhinaca gudaha dalkaasi Spain. Kooxdiisa Espanyolna qayb weyn uu ka qaatay inuu ka badbaadiyo inay u laabtaan heerka labaad ee gudaha dalkaasi Spain. Ugu dambeyn Barca wadahadalkii ugu horeeyey ayay maanta la yeelan doonaan dhinaca kooxda Espanyol. Xidigani ayaa lagu qiimeeyaa lacaga dhan 25 milyan ilaa 30 milyan. Barcana waxay diyaar u tahay lacagahaasi inay bixiyaan si ay usoo qaataan Garcia ayna bedel ugu dhigaan Stegen iyo Szczesny oo sanadkoodii ugu dambeeyey ku qaadan doono dhinaca kooxda Barcelona. Isla warar kale Barca haddii aan sii fiirinay, kooxda Barcelona ayaa u dhaqaaqi doonto ama u aragto saxiixeedii koowaad ee suuqa xagaaga inay ka dhigi karto Luis Diaz, kaasi oo markaana garabka midig ugu ciyaaro kooxda Liverpool. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in Barca ay baadigoobeysa Rashford, laakiin muhiimadda koowaad ee Barcelona ee suuqa waxay siinaysaa Luis Diaz, kaasi oo markaana lacagaha ugu qarashka badan ay ku bixin doonto, halka markaana Rashford ay wararku sheegayaan in qaab ama ahaan usoo qaadan doonaan. Dooqa koowaad Barcelona iyo Deco oo agaasimaha kooxda Barcelona ee dhinaca suuqa kala iibsiga waxay markaana isku raaceen in Luis Diaz ay xooga saaraan lacaga badan ay ku qarash gareeyaan ilaa 70 milyan ilaa markaana 60 milyan. Haddii ay waayaanna in qaab ama ahaan ay usoo qaataan Rashford oo bilaa koox la-aana Manchester United ee markaana ciyaaryahankani ee kala hore suuqa soo dhigtay ay markaana kooxda ay doono ay qaadan doonto. Laakiin Rashford qiimaha xiddigan lagu qiimeeyey waa 40 milyan, halka Luis Diaz qiimihiisana uu yahay ilaa 60 ilaa 70 milyan. Barcelona dooqeedii koowaad waxa uu Luis Diaz in lacaga badan ku qarash gareyso. Haddii ay weysana suuqan xagaaga waxay bedel ugu dhigi doontaa ee qaab amaha usoo qaadan doontaa Marcus Rashford, iyagoo mushaarkooda wada bixin doono kooxda Manchester United iyo kooxda Barcelona ay kala qaybsan doonaan, maadaama xiddigan uu qaato mushaar dhan 350,000 toddobaadkii uu ka qaato kooxda Manchester United. Barca wararkeedii suuqa ugu waaweynaa ee maanta saddexdaasi qodob ayuu ahaa min Stegen ilaa ay markaan Luis Diaz. Real Madrid ayaa maanta lagu wadaa inay soo bandhigaan Trent Alexander Arnold, kaasi oo u qaadan doono lambarka 66aad. 6 sano ayuu markaan u saxiixa kooxda Real Madrid oo kusii joogi doono garoonka Santiago Bernabeu ilaa ay 2031-da. Xidigaani ayaa mushaar ahaan qaadan doona 230,000 toddobaadkii kooxda Real Madrid ayuu ka qaadan doonaa. Lambarka 66aad ayuun u xiran doonaa. Wuxuu qayb ka noqon doonaa xidigaha kooxda Real Madrid ee ku matali doono koobka kooxaha adduunka ee 14-ka Juun bartamaha bishan ka furmi doono dhinaca gudaha dalkaasi Mareykanka. Realna maanta geliga dambe waxaa lagu wadaa inay soo bandhigaan ciyaariyaan Trent Alexander Arnold kadib markii ay soo bandhigeen Xabi Alonso iyo markaana Dean Huijsen Oo hore ugu soo iibsadeen kooxda Bournemouth, halka Xabi Alonso macalin ay hore ugu soo qaateen kooxda Bayer Leverkusen. Maantana gelinka dambe waxaa lagu wadaa Trent lambarkiisii 66aad 6 sano inuu saxo ciyaaryahan Real Madrid official ka noqdo, markaana 10 milyan ay siiyaan dhinaca kooxda Liverpool, maadaama xidigana kooxda Liverpool qandaraaska ama heshiiska kula jooga uu dhacayo 30-ka Juun oo ah dhamaadka bishan. Realna waxay rabtaa in xidigani ay dhisiiyaan dhinaca koobka kooxaha adduunka oo bartamaha bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. Isla warar kale ee suuqa kala iibsiga haddii aan sii fiirino, kooxda Real Madrid ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportka ka faalooda, macalin Xabi Alonso ayaa ugu dambeyn xaqiijiyey inuu sii haysan doono Rodrigo, oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inuu suuqa yaali doono, oo markaana Florentino Perez oo ah madaxweynaha kooxda Real Madrid oo dhahay waxaa go-aanka gaari doono Xabi Alonso ah macalinka cusub ee noo imaan doono. Ugu dambeynna Xabi Alonso wuxuu markaana sheegay in Rodrigo uu sii haysan doono oo kooxdiisana baaqa uu ku siiyaan doono oo qayb ka noqon doono xidigaha sanad dambe uu ku jabhadin doono, uuna ka rabo inuu guulo waaweyn ula gaaro kooxdan. Rodrigo baaqi ayuu ku siihan doonaa Real Madrid, wuuna sii joogi doonaa. Waxaa halkaasi ka baxay xiisihii kooxaha markaana Premier League ay baadigoobaya xidigan inay iibsadaan, min Arsenal ilaa City iyo Chelsea ayaa markaana meesha ka baxay. Rodrigona wuxuu baaqi ku siihan doonaa kooxda Real Madrid. Sidoo kale Manchester United ayaa lagu wadaa in maalnimada Talaadada ay soo bandhigaan dhinaca Matheus Cunha oo noqday saxiixoodii ugu horeeyey suuqa kala iibsiga. Manchester United ayaa xidigan kusoo qaadatay 62.5 milyan ayay kusoo qaadatay. Lacagahaasi kooxda Manchester United waxay ku bixin doonaan muddo 3 sana, iyagoo iska yareyn doono lacagaha xidigan ay kusoo qaateen. Cunha ayaa ugu dambeyn aqbalay inuu kusoo biiray kooxda Manchester United. Xidigani ayaa saxiixi doona 5 sano oo ku joogi doono garoonka Old Trafford, wuxuuna noqday saxiixoodii ugu horeeyey suuqa xagaaga ee sameeyaan kooxda Manchester United. Cunha maalimada Talaadada ayay soo bandhigi doonaan, qeyb ayuu ka noqon doonaa kulamada isku diyaarinta ee bisha markaana ama bisha Julaay dhamaadkeeda ay bilaabi doonaan kooxda Manchester United ay ku ciyaari doonaan gudaha dalkaasi Mareykanka. Isla warar kale Manchester United ayaa ku guda jirnaay. United waxay u dhaqaaqday Bryan Mbeumo oo dhinacay garabka bidix ugu ciyaaro kooxda Brentford, kaasi oo bandhig qurux badan qaatay xilli ciyaareedkan. Mbeumo isku dar markii la isku daro wuxuu dhaliyay, wuxuu caawiyay horyaalka Premier League, wuxuu markaana ay gaarayaan ilaa 5 ilaa 25 ayuu markaana sameeyey. Wuxuu dhaliyay 18 gool, wuxuuna markaana caawiyey goolal ka badan ilaa markaana 8 gool. Isku dar waa 25 gool xidigani xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug yeeshay, wuxuu dhaliyay, wuxuu caawiyey markii la isku daro. Manchester United wuxuu u aragtaa in garabka bidix iyo xidigani ay saaran karaan. Macalin Ruben Amorim ayaa markaana ku bashgaraynaya maamulka inay soo iibiyaan Mbeumo oo dhinaca garabka midig ugu ciyaaro, garabka bidix ugu ciyaaro kooxda Brentford. Xidigani waxaa lagu qiimeeyaa lacaga dhan 50 ilaa markaana 40 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Manchesterna waxay doonayaan in dalabkoodii ugu horreeyay u gudbiyaan Brentford oo ku aadan dhinaca Bryan Mbeumo. Isla warar kale suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan haddii aan sii fiirin, kooxda Chelsea ayaa lagu wadaa maalinimada Isniinta inay soo bandhigaan Delap oo markaana noqday saxiixoodii ugu horeeyey ee suuqa xagaaga. Chelsea ayaa xidigana ka bixisay lacaga dhan 30 milyan, waxayna markaana u arkaan in sanad dambe uu xidigani qayb weyn ka qaadan kara guulaha ay gaari doonto kooxda Chelsea, maadaama Champions League la dheelayo, horyaalkii la dheelayo, EFL Cupkii la dheelayo, FA Cupkii la dheelayo. Chelsea waxay rabtaa team isku dheelitiran oo plan B iyo plan A isle ah. Marka Delap waxay u arkaan dooqa labaad inuu bedel u noqon karo Jackson. Xidigana waxay soo bandhigi doonaa maalinimada Isniinta, wuxuu markaana saxiixi doonaa 5 sano, wuxuu markaana xidigana qayb ka noqon doonaa xidigaha kooxda Chelsea ee ku matali doono dhinaca koobka kooxaha adduunka. Arsenalna ilaa hadda wax dalab rasmi ah maysan ka gudbinin dhinaca lacagihii RB Leipzig iyo kooxda Arsenal ilaa hadda maysan wada fariisan. Waxaana la filayaa in maalmaha nagu soo aadan isla maanta gelinka dambe ay isla fariistaan kooxaha RB Leipzig iyo kooxda Arsenal, kaasi oo ku aadan in kooxaha ay ka heshiiyaan lacagaha lagu iibsan karo Benjamin Sesko, maadaama kooxda Arsenal kol hore ee xidigan ku qancisay ku-biiritaanka kooxda Arsenal iyo projectigooda. Ugu dambeynna maanta ay wada fariisan doonaan ciyaaryahanka ay maanta wada fariisan doonaan kooxaha RB Leipzig iyo kooxda Arsenal. Waxay ka wada hadli doonaan xidigan qiimaha lagu heli karo iyo markaana lacagaha lagu iibsan kara. Cityna saxiixoodii ugu horeeyey waxaa laga yaabaa inay ka dhigaan Rayan Cherki oo markaana noqon kara saxiixoodii ugu horeeyey. Wadahadalkoodii ugu dambeeyey ayay la yeelanayaan dhinaca kooxda Olympique Lyon. Qiimihii ay gudbiyeen oo 35 milyanna ilaa hadda ma laga soo aqbalin, laakiin waxay rajeynayaan in maalmaha mise 48 saac nagu soo aadan inay aqbalaan dalabkii ugu horeeyey oo 35-ta milyan ay u gudbiyeen dhinaca kooxda Olympique Lyon oo ku aadan in Rayan Cherki ay kasoo qaataan kooxda Manchester United si koobka kooxaha adduunka ugu ciyaaro. Waxa ayaan wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayeen majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda, min Barcelona ilaa iyo Arsenal, kooxaha koobka adduunka dhiilayana Waa loo furay suuqa kala iibsiga maadaama koobkan ay ka qaybgali doonaan. Aada u mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii la soo gaartay.